Waa dad inay shaqaystaan aan rabin oo meel cilaa inay wax ka cunaan raba, laakiin haddii la dhidido la shaqaysto.
Ha lagu dadaalo soo nooleynta deegaanka, gaar ahaan beeraha, gaar ahaan calafka xoolaha, sababtoo ah wuxuu leeyahay dalab badan.
Niyahow, wayse weli dadku aysan fahminba waxtarkiisa.
Tahay daawadayaal, waxaan rabnaa inaan idin korgeeyo beerta geedgeed, taasaa idin xiiso badan. Arki doontaan insha Allah geedo badan oo la tallaalay oo soo baxay oo la isticmaalayo, kuwo ku jira xilligii muxuu ahaa bilowga, kuwo qaangaaray oo miro laga goostay. Intaa waa arki doontaan insha Allah.
Markii horena hadda dhow mar dhowna waa laga guray, haddana waa tan waa soo baxday, maasha Allah. Waa la jafa hadda, waa jafan bay taallaa.
Maxaa ka ogaateen marka sisinta marka?
Waa shiidn, waa kaa macsare noo dhashay kulley miraheedu. Waa kaa, waa fiican tahay. Si fiican bay usoo baxaysaa, maasha Allah. Dhulkan way dhulka sisin ka soo baxaysa, dhulka ugu fiican wey. Waa kaa.
Soconna marka, halkana waxaa ku yaala
Muxugi wey. Haa, muxugi weli hadda dhalmadii wadaa, weli maana cunin mirihiisi, laakiin waa kan, waa soo baxay, waa soo koray, geediis waa ujeedaa, aad buu usoo koray, waa ujeedaa. Laakiin wixii mirihii uu soo saari lahay hadduu wadaa oo muxugi cunitaankiis waa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay noo calfo waa cunaynaa, laakiin waa noo baxay oo waa kaa, waa baxa.
Bal ka waran si u baxayo?
Maasha Allah, maasha Allah. Dhulkan geed la beero oo haddii la dhaqaaleeyo oo la ilaaliyo sidii xoolii loo ilaaliyo ayaan shaqaynayn aan u baxayn male, aan shaqaynayn ma jiro. Geed walba
Waxaa iiga warantaa marka geedkan inta badan beeraha aan soo arkay kuma badna. Maxaa loo arki layahay faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa?
Niyahow, wayse weli dadku aysan fahminba waxtarkiisa. Muxug uun dhinaca koonfur iyo Xamar annaga ruux annaga ku maqli jirno, ka soo qaadno oon ka beernay hadda, laakiin waxtarkiisa si soortiiba loo shiidayaa, si soor camala loo isticmaalaa wixii ka soo go'a insha Allahu tacaala. Waa kaa. Cambuula laga dhiganayaa, canjeela laga dhiganayaa, maasha Allah. Waa kaa.
Maasha Allah. Marka ma badan yahay mise waa tijaabo?
Waa badan yahay, qaybtan tijaabada, qayb kalena xagga ku beeranta.
Waxay sheegtay inaad muxuu ahaa mar aad abuurteen Lowska.
Lows. Lowsku waa ka halkan ku jira. Qaybtaana geedaha lagu aruuriya, lagu kaydiyaa. Marka lagu kaydiyo halkaana lagu kobciyaa, waa laga qaadaa bacdigeed meelba meela loo raraa. Halkaana nursi noo ah. Cawska xataa qasaba ka xageeyo ku jira, qasaba kusii jira.
Waxaan ku weydiinayaa, subaneeriyaha aad u dheeraaday.
Subaneeriya aad u dheeraada, waa 6 5 bilood jooga hadda kan. Waa kaa.
Meeshooda hawdi aan bahal naga qaniinaan.
Maya, maya, bahala iyo midna male, amnigeeda waa sugan yahay, waa xirsi xirta. Bataatigiina waa kan, waa kaa, kan waa lowski. Lowski waa kor taaganna. Bataatigiina qaybuna waa tan. Lowsku waxaa waaye sida uu yahay maaragta oo hadda ugu jira meesha. Aa loo imaanaa, shaqaala u imaanaa, waa la rujinaa, salku ku wataa, dhulka ku jira lowskii la isticmaalaya. Waa la jafaa, markii la jafo bacdigeeda la dubaa ama marka la qalajinaa, qaabkaas loo isticmaalaa.
Meeqa bilood ku bislaadaa?
Isa waa 4 bilood meelahaas, ilaa 4 bilood iyo bar, ilaa 4 bilood waa kaa uu ku bislaada.
Caadka suu ku baxayaa?
Aad ugu baxaya, aad u rabaaba dhulku, aad u rabaa. Hadda dhowr jawaan ka guranaa noo yaalla, waxyaala kamid ah oo ka isticmaalna, maasha Allah. Waa kaa.
Maasha Allah. Marka waa tijaabiseen isaga? Waa
Ma waa tijaabinaba, geed aan tijaabin ma leh. Waa kaa.
Maasha Allah. Aan soconna marka mooskana.
Moosku waa fiican yahay, hadduu gacan bilaabay. Xaggoo kale waxaa ku yaalla mid gacmihii ka laalaadaan aan ku gey doono, hadduu gacmadii bilaabo. Waaba kanba hadda, waa kan, waa kan hadda dhalmada, hadduu dhalmadii bilaabo kaas. Insha Allahu tacaala si fiican u dhali doonaa.
Maasha Allah.
Hadduu dhalmadii bilaabo waa yar yahan, 7 bilood meesha ku jiraan. Waa ka haddii Alla
Waa dhul carrasane.
Maasha Allah, haddii hadda uu bilo kale sii gaaro, mooskoo kora iyo asagoo wixiisu koraan, laamihiisuna waa weynaadaan, gacmo waaweynna tuura u tegaya insha Allahu tacaala. Waa kaa.
Marka bey'ada la hagaajiyo oo dhirta la sii barakeeyo oo geeda nacfila la abuuro, runtii bini aadamka oo kaliya kuma nacfinayaan. Hadda beertan waxaa xayawaan jooga, mid socda iyo mid haada intaba waa yaabaysaa. Shimbiraha dhawaaqooda haddaa maqli kartaan. Shimbiro waa hore igu dambeysay codkooda ayaa halkan ka maqlayaa. Runtii lagama sheekay karo bey'adan sida ay u tahay mid nadiif ah, sida saxansaxada muxuu ahaa qabow ay uga jirto, iyadoo laga yaabo hareeraheeda in cimiladu ay marayso ku dhowaad 40 degree Celsius. Marka ha lagu dadaalo soo nooleynta deegaanka, gaar ahaan beeraha, gaar ahaan calafka xoolaha, sababtoo ah wuxuu leeyahay dalab badan, maadaama ganacsiga uu ku shaqeeyo qaacido caalami ah oo la yidhaahdo demand and supply.
Hadda waxaa jira dhiman weyn oo ku aadan calafka xoolaha. Marka raggan waxay samayn doonaan supply-gii insha Allah mar dhow, wayna ka faa'iidi doonaan. Iyaguna xoolaha way leeyihiin dabcan. Marka waa faa'iidooyinka muhiimka ah ee beeraha xilligan laga heli karo. Inta aadan ka fekerin sidee lacag ku helaa, waxaa u baahan tahay fikraddii lacagta dhali lahayd. Marka aad haysato cawskaas oo kaleeto, waxaa u baahan tahay mashiinkan si aad ugu shiido cawska. Hadda waa la kicinayaa, cawskiyaa lasoo guray oo lasoo shafay. Marka waa arki doonaa si uu shaqaynayo. Runtii wax walba oo lagu dadaalo waxaa laga gaarayaa natiijo wanaagsan. Marka aan aragno halkaa shaqada ka socota. Saasay budo uga dhigtay markii cawskii super napier-ha la shiiday. Wax yar muxuu ahaa, markii qorraxdu qabato ayaa xoolaha loo dhigayaa. Runtii cawskan lagama sheekeyn karo. Dee geli internetka super napier grass, bal eeg proteinka percentage-ka uu yahay, waa arki doontaa inuu yahay geed faa'iido wanaagsan u leh xoolaha.
Nin qaybta nursery-ga 10 geed oo kala nooc ah ku jira. Kan hadda waa qumbihii. Garabkaygan bidix waxaan oo dhan waa qumbe. Meesha waa lagu beeraa, meel kale in loo raraa la rabaa markuu ku kobco. Hadda waa ku kobcnimadii wadaa oo meeshaan ku dhaqaalaynaa. Tan waa liin bambeelmadii. Kaas waa liin macaan. Kaas waa bahalkan la yidhaha saytuun. Saytuunka xagga ku jira. Cambihi xagga kale ku jira. Meesha aan geedaha ku ilaalino, ku kobcino waayo oo lagu dhaqaalayo, lagu daaweeyo. Waa kaa oo lagu fitamiinka lagu siiyo.
Marka waa lasii qaybinayaa.
Waa lasii qaybinaya, hektarro kale loo qaadaa, lagu gelinaya. Waa kaa.
Marka meeshaan xanaanada lagu siiya maxay tahay marka?
Xanaanada lagu siiya waa looga warqabaa daawada, nafaqada, midda cayayaanka looga ilaaliyo, biyaha oo caadi loogu siiyo, dhulka lagu waraabiyo. Intaasba waa lagu dhaqaaleeya.
Marka markii koraan waxoogaa xoogeystaan aa la kala fogeynaya.
Hektarro kale loo sameynaa, meel goobo kale loogu talagala la geynaa, lagu raraa. Marka sadaa la tan waa liin dhanaantii. Kanna waa cambihii. Kan waa rumaan. Geedkan rumaana la yidhahdaa oo hadda miraha dhalay, ujeedo miraha waa mirihii rumaanka la cunay.
Muxuu ahaa nursery-gii miro dhalay?
Ha, mira dhalay. Cambihii waa kan oo aniga sintayda waa ka hadda dhaafaya oo gacantan kugu hayo. Saytuunkii waa kaa. Isbaandhayskii waa kan. Maasha Allah, geedaha dhan marka waa geedo meesha shan taraal oo la iskugu keeno lagu koriyo waa geedo.
Waxay ku jiraan baxnaanadii.
Baxnaanaday ku jiraan. Qaar hadda iyagu baxnaanadii ku jira meesha ku dhalay, alxamdulilah rabbil caalamiin, sida rumaanka oo kale.
Hadda kan cambaha meequu jiraa da ahaan?
Waa 5 bilood oo meesha ku jira. 5 bilood oo meesha ku jira. Soo yaraan Xamar ka soo rarnay, meeshaan gelinay, waa kaa, maasha Allah.
Markuu weynaadaa meel kale la geynaa marka.
Markuu weynaadaa meel kale la geyna uu sii weynaado.
Dad baa waxay leeyihiin gobollada dhexe meel shooraa oo inkaare ku dhacday oo aan beera ka bixin weeye. Maxaa leedahay?
Waa dad inay shaqaystaan aan rabin oo meel cilaa inay wax ka cunaan raba. Laakiin haddii la dhidido, la shaqaysto, dhirta si fiican looga shaqaysto oo waxa shaqadooda yaqaan loo diro, waa wax nacfi badan baa ka soo baxaya. Waa kaa.
Marka taas waxaa beenaynaya tacabkaana beenaynaya.
Tacabkaana beenaynaya iyo sida geeduhu u baxayaan u yaalaan. Waa kaa. Baamiyihii waa kaniyo. Maasha Allah.
Haye. War nin aad waa weynaadee.
Aad u waaweyn, dadka jilbaha ayaa loo isticmaalaa. Dad badanaa shiito qaata. Anaga ruuxaygu haddaan hadda maanta hadda waa hortaadaan ku cuni lahaa haddaana soomanayn.
Haye, wadaca sooma.
Laakiin hadda wadda aan soomana. Sida loo cunaan ku tusi lahaa. Maasha Allah, baamiyihii waa kan, digirtiina waa taas, waa ku geyna haddaa rabto. Qarihina waa kaas, waaba soo aragtaba oo arki kartaa. Waa ka halkaa yaalo, waxaasoo waa digirtii iyo baamiyihii, waa kaa.
Marka geedkan baamiyaha inuu miraha soo saaro noocaas waa weyn.
Maasha Allah, maasha Allah. War dhulku dhul bacrina waaye.
Dhulka inuu yahay dhul
Wax allo wixii lagu beero ilaalin bay rabaan mooye iyo in taxadir laga shaqeeyo, waxa shaqadooda yaqaan loo diree. Wax aan baxayn lama arko. Dadkanagu day wax tabcanayaan oo ma la tabcado, wax badan baa ka soo baxaya, hala tabcado beeraha. Saas baan tala ahaan u soo jeedi lahaa anigu.
Aad u mahadsan tahay.
Tabaca lagu dadaalo.
Digirta bal ayadana bal aragno marka.
Digirtu.
Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayay degmada Guriceel, gaar ahaan beerta Barwaaqo. Waxaad kala socoteen Diirshe Show. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.